Asxaabtayda qaaliga ah, summerkiyaa gaarnay. Haddii Ilaahay yiraahdo, inta maxaa ku dhahda ayay ka faa-iideysan kartaa, ka faa-iideysato summer fruitka, sidoo kale strawberry. Guys, waxaa idiin soo geliyey YouTube-ka, TikTokta as well. Aada iyo aad sidaa u sameynayo, daawasho wanaagsan. Fruitaa ka dhigan kartaa, syrup aa ka sameysan kartaa, cuntooyinka ku darsatid, macmacaanka, fruitka, whatever, jalaatooyinka aa ku darsan kartid. Gurigaaga adiga homemade ah aa sameysan kartaa. Halkan waxaan kusoo shiitay summer fruit iyo strawberry isku darsan. Summer fruitka dhowr nooc oo ka sameysan yahay, as you can see, bacda in tusinaya. Marka hore wuxuu ka sameysan yahay dhowr nooc oo la isku soo daro. Waa fruitkan iyo strawberry oo bac kaleeta ah aan isku soo daray. Waa soo shiiday isagoo sidiisa u culus oo biyo badan aana ku darin. Waa soo shiiday, waxyaroo sokoraa ku daray aan badneen. Aada uu dhanaanyahay summer fruitka zaa-id. Waa waxyaalo badan oo dhanaan ah oo isku jiro. Marka cabitaanka kale strawberrygana waa ogtiin, waana macaan, waana dhanaan, asagana waa very nice. Sokor yar ayaan kusoo shiiday. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo syrup, syrup aan wax walba ku sameysan karo. Digsigeyga caanka ah aan TikTok ka iibsaday, guys, quruxda badnaa, maanta aan dhaha bismillaahi, asagaa maanta aan ku kariyey. Halkaas waxaa iigu jira sokor yar oo shiidan iyo sidoo kaleeto cornflour ama nasha ayaan kusoo darsaday. Nashada waxaan rabaa inay ii adkeyso syrupta oo iiga dhigto culays yariis ah. Sokorta shiidana aada iyo aada ayuu u dhanaan yahay, fruitkana wuu badan yahay. So waxyaroo sokor ayaan kusoo darsaday because waa syrup. Jam ama syrup haddaad sameysanaysid, waxaa u baahan tahay sokor badan. Intaas kadib dabka ayaan soo saartay, waa soo walaaqoyaa si fiican intuu iiga karsamaayo, uu syrupka noqonayo. Dabka ayaan ku daayay. Sidoo kale cabitaankii iyo haray oo kale ayaan soo shiitay, soo miirtay. Halkaan ayaan kusoo shubanayaa dhaladeedii ayadana. Maasha Allah, cabitaankan aaday ilmahayga u jecel yihiin. Waa fresh fruit inaba aan caadi ahayn. Waa ujeediin, waa u taste garaynaya, waa dhadhaminaya. Hooyaa tahay, wax kasta oo aadan dhadhaminayn ma dhiibaysid, adigoo ogtahay ma siinaysid ilmahaaga. It was nice, maasha Allah, maba laga sheekeeyo. Syruptiina sidoo kale saan ayay iigu soo baxday, waa soo bislaatay. Dhalada wax lagu cooking gareeyo oo cuntooyinka ovenka lala geliyo ayaan kusoo shubay, because dhalooyinka kale maybe inay kaa qarxaan. Dhaladan dabka hadaa gelisid xitaa ma qarxays, waa ogtahay, cuntada ayaa lagu cooking gareystaa. Waxaan kusoo gedistay syruptii. Intay iiga qaboobayso ayaan sugayaa. Sidoo kaleeto marka ay ii qabowdo, waxaan sameynaa dhalo yariis oon haysto oy ka dhamaatay olive oil aan soo dhaqday ayaan rabaa inaan kusoo shubto syrupteeda. Marka asxaabteyda, marka iisoo qabowday xoogaa yar ay meesha ii taalay, waxaan soo qaadanaa dhaladeedii ay iiga dhamaatay olive oil oon dhaqday, si fiican usoo clean gareeyey oo soo dry gareeyey, biyo kulul kusoo dhaqay. Halkaas ayaan syruptii kusoo shubanayaa laba koob. Labadaas koob waxaan rabaa inaan isticmaalo ice creamka, waffleka markaan u sameynayo. Mala waxaa daarta korka oga daran kartaa, fruitaa jarjaranay korka oga shuban kartaa. Waa very nice, waa syrup inaba caadi ahayn. Ani maxaa sameeyey? Fruitaa soo jarjartay oo kala nooca, waa kiwi, orange iyo tufaax. Saddexdaas ayaan kusoo shubtay. Waxaan kaloo soo qaatay, waxaan soo qaatay tajiin. Tajiin waa bahal dhanaan oo cusbo iyo raqe iyo adduunyo iyo basbaas iyo waxyaalo badan isku jiro, aada iyo aada u macaan. Soo tijaabiya. Dukaanka weyn oo Costcoaan kasoo iibiyey ayaan kusoo shubtay fruitkeygii. Kadibna waxaan kusoo shubtay syruptii ani aan sameeyey. Amazing, guys, lagama sheekeeyaan. Ciyaalka, maasha Allah, si u jeclaadeen ama uga heleen hadda ogaan lahaydeen. So guys, soo tijaabiya, waa ka heleyseen. Asalaamu calaykum, bye. Kadibna.